Asalaamu calaykum reer Bolfaaf. Waad mahadsantiin. Horta ducada sheekha nuu cajiyo, Ilaahay noo anfaco, Ilaahayna noo aqbalo. Waad mahadsantiin reer Bolfaaf, si sharaf leh oo waa lagu soo dhaweey yaa nagu soo dhaweyseen iyo si tolnimo leh. Waayo berigiina shalay eegana waa nooga hor imaateen, dhalintiini ilaa meeshana nala imaateen, maanta oo dhanba waa nagu sugayseen. Si sharaf leh rag iyo dumarbo iyo dhalinbo ayaa noogu soo baxday. Mahad weyn baan idin celinaynaa sida tolnimada iyo walaalnimada ee islaamnimada aad noogu soo baxdeen ee nagu soo dhaweyseen. Marka intaa ka gudbo, waad ogtiin bini aadamka adduunyada uu joogo nidaamaha ka socdaa wuu garanayaa. Meeshan Point Five hadda waa meel korkiidaa la dhahaa, waa meel Faafi meelaha korkiidaada ka mid ah oo muhiimadda laga helo. Annaga waxaan u soconnaa, waad ogtiin, wax Kenya baan joognaa 5-tii sano waqti isbeddel baa dhacaa. Isbeddelkii baan wadana. Isbeddel kastaba waxaa dhacay markay dad soo qooqo, dad soo sheegto. Haddaan beesha oo nahay, haddaan reer Qaasanaa nahay, ninkaasaan marka noo soo qooqo waan wadana. Waxaan u malaynayaa meeshan Faafiga baa quotation inbaa ku jira MP, waqtigiina waa sii dhamaanaya. Waqtiga markuu dhamaanayo, hadduu mid ku jiray waa mid kale waa iska qooqaya, laakiin midku Ilaahay u calfo unbaa helaya. Ay tolka lagu gartaan bal maanta isbeddelka ninkana ku fiican. Ninka hore waa nin walaalkiini, waa soo dhisteen, waa soo dhaweyseen, waa MP-giini, wax galmay wax gooso wuxuu leeyahay. Waxaana la waramayna maaha, waa waxa ogtihiin ninki. Hadduu fiican yahana waa MP-giini, waa soo heshanayseen. Hadduu xun yahana kolaa dee waa wiilkiina mase iska gabo baa leeysiin. Marka dad wiilka anagana waa inagama wadanayo. Annaga waxaan u soconnaa isbeddelkaasaan u soconnaa, ninuu wadanaa muna soo yiraahdo. Dadkana waxay iska qabaan mulaajo badan oo rag hore ay soo doorteen mulaajo ku yimid mulaalka ka dhimanina. Waxaa la yiri nin baa intuu beecsharo doonay, beecsharo yaa ka jartay, mar labaadu galay way ka jartay, ilaa sagaal jeer markuu joogo yuu noqday. Asoo geel iska hurdo yaa yaanyur imaatay. Yaanyurtaa waxay aragtay bahal meeshaa saaran, marka inay qabsatay dhamaaday. Marka amar Ilaahay baa meesha ka socda. Yaanyurtu way boode, way soo noqotay, way boode, ilaa sideed sagaal jeer ay boode. Markii 10aad yay shaygii soo qabsatay. Marka ninka qalbigiisa waxaa lagu yidhi, waryaa sagaal jeer baad khasaarteen, baashana sagaal jeer bay boodeen, markii 10aadna way hesheen, haddaa mar 10aad iskaga noqoto inaad faa'iido soo lagama yaabo. Markii 10aad ku noqda, marka ninkii waa reestay. Marka wiilasha haddaa mida u xumaade niyadaha ka dhimanine, midkan aan wadno midkii fiicnay noqon wiilkiina leh kalaana soo dhaweynaysid, anagana talo fiican baan kula talinayna.
Reer Boholfaaf, dadka sharafta badan ee qiimaha badan ay soo ajiibeen, assalaamu calaykum. Dadweynaha u imaaday, waa mahadsantihiin. Annaka waxaan ka soo kacnay dhow Aawraaqe oo reer Qaasinne ayaan nahay. Ciddaan ka soo baxnay iyo ciddan waa bahweynka ka bixi bahweynta u tag. Annaga hadda martimanayna ciddaan iyo tolkaani aan imaanay si dhawasaarnay. Haddaan imaanay tol macaan oo walaal leh oo sharaf leh ayaan u imaanay, oo si fiican iyo nidaam, oo si fiican iyo nidaam loo ajiibay. Mahad baan annaka celinayaa, 90% mahad baan annaka celinayna. Sidaa bacdigeed dalkaan ka soo baxnay Buraaw Uuftaa la dhahaa, waa Faafi meel ka mid ah. Sidii la sheegay, wuxuu duqi ka warramay, taa ubaan isla qabnaa hor tukaas aan wadanno ma jirto.
Sida hadda ula sheegay, idinka waa ogsoontihiin, shantii sanado kaabeen baa la galaa, ama kii ku jira ha ku noqdo ama ku horle ha soo galo. Laakiin dadweynaha arrimaha ninka loo silsileeyo waxaa way dadweynaha. Midkuu kiciyna asay u taallaa, midkuu ka tegina asay u taallaa. Maxaa yeele ilmihii aa dhashay ayaan iskugu noqon karin. Afartii wiil aa dhashay xagga dhaqanka adduunyadooda la fiiriyo iyo xagga dabeecadda markii la fiiriyo, markii baarnimada la fiiriyo, isku si waalidka laguma asxaan falo. Midba dabeecad gaar eh inuu waalid kula dhaqdaa. Hadda ragga la dooranayo midba si unba dulka wuu kula dhaqdaa. Sidaa markay tahay, wixii gudgudi oo kala bixinna waa dadweynihii shalay ka dembi kalgeeye. Sidaa markay tahay, annaka waxaan wadnaa Maxamed Suubey Xaaji Sami. Ninkaan wadnee ka soconno waa ninkaas. Waxaan rabnaa hadal baa masiiyey duqu hore hadal ka teg. Waxaan rabnaa ninka asaga eh annaga haddaan wadno waan soo qaadnay, manala qaatay reer Bool Five, manala qaatay Bool Five.
Bismillah. Assalaamu calaykum. Reer Bool Five. Waa mahadsantihiin. Saan kugu imaanay idinkaan noo soo jiitaan. Waxaan u malaynay Bool Five oo aan dhex geysay waa Isaaq. Aamus lahayd. Bool Five waa imaan nin awra oo reer Yaxya baan anay. Laakiin meelaha aan tagto waan faahfaahisto. Meeshan aad baa magaceed mar walba loo hayaa si ay tahaba. Xagga cawaalnimadaba, xagga kuuraha, manugeelba oo dadka qalbi nugushahay, meel cajaa'ib weeyaan meeshan oo aad loogu daaho mar kastaba. Haddaan sii hadhadlo oo wixii sii jubujubiyto, waxaa leeyahay waa meesha qaxootiga dhexdeeda ugu kuura badan. Marka horta mahaddaas reer Bool Five aan u hayo. Waxaan u malaynaya wixii aan ku hadli lahaa odayaasha igu horreeyey yaa dhameeyey. Maxaa yeelay haddii sidiisaba uu gabar guf u soo qaato, wuxuu u jecel yahay gufta in laga dhigo. Maanta annaga guf baan wadnaa. Maxaa yeelay waxaan aan wadno dhan awdaa isku kugar waay. Yaxyaa ku jira, Maxaad baa socda, Haaruun baa ku jira. Qaasim keli maaha. Laakiin Qaasim wuxuu wataa uu ninka. Markuu asaga wato annagana waa la wadanaa. Sababta ay tahay raggan hadda laga calacalahayo oo meeshan ka soo galay, ragga ugu horaan soo dhisnay. Maxaan maanta oga soo tagnay? Waxaan aragnay wax aan dad loo hortegi karo inuusan ahayn. Lama hortegi. Been waa. Been wey. Wixii shalay la waayay maanta lama helahayo. Ninkan waa la yiri guseeyey, cid ili baa soo fiirisay. Waa nin laga soo qaaday cid. Nafsadeeda cidda markay nin keenayso, ma rabta nin hadhow gadaal laga xaxanto inay meesha la imaado. Maxaa yeele way cabsanaysaa nafsadeeda. Raggii beri hore, raggii hore keenay, maanta meesha ha imaado. Ha imaado meeshan maanta. Maxaa wax wejigu ka soo horreeyo ma lahaba. Nin walba taasuu ka cabsanaya. Taa markaan ka baxa, ragga anigu ma sii dhidhilanahayay. Reer Bool Five. Beehaal koox beebaay. Waxaan idinka codsanaynaa maanta duqul wixii ay soo dhameeyey maalin ka daba jiidaan. Codaysiga kuula maanta maamul. Ninkaanu wadnaa waad arkaysaan idinku. Maxay habeen ma joogno, waa dhalaal. Waa Maxamed Subey Xaaji Sami. Aadaan u aqaanaa aniga. Aadaan u aqaanaa. Aabihii, aabihii sida kaasaan aqaanaa. Koleyba haddaan aqaanin saakaan oo cilmiga ka soo daba kacay. Marka waxaan idinka codsanaynaa ninkii aan wadanay inaad nala qaadaan sidii walaalnimo iyo sharafnimada maanta aad nolosha noogu soo dhaweyseen, unbaan hadda idinka codsanaynaa inaad nala qaadaan ninkii. Ninkii baa inala hoos imaanay, war ma nala qaadeen? Ma nala qaadeen?
Asal baa walaalayaal, madaxda imaatay, dadka waqtigeedu waa imaaday, dadweynaha Bool Five, odayaashooda, culimaaudiinkooda, carruurtooda, 114 Qur'aanka cadadkiisaan idinku salaamaya. Salaam bacdigeed, walaalayaal, horta Bool
Odayaasha horreeyeen waxay sheegeen inay tahay tuulo aad u wanaagsan, meel aad u wanaagsan, meel loogu soo tartamo. Horta sidaa ugu mahadiseen Allaha ka dhigo, Allaha ka dhigo. Intaa ka bacdi, madaxda iyo waftiga noo imaaday, soo dhowaada, waa idiin soo dhaweynayna. Haddaan hadalkaygu sii gudagalo, odayaal baa hadda naga horeeyeen oo meeshan ka hadlay. Odayaasha halkan ka hadleen kolley waxaan u malaynayaa wixii ay sheegeen waa wax jira oo la wada watay, laakiin siyaasad markay imaato wiil iyo aabbihiisaa ku kala dhintay, soo maa? Siyaasad markay imaato wiil iyo aabbihiisaa ku kala dhintay. Wax anaa hebel ahaa iyo anaa oday ahaa ma jiro. Hadalka odayaasha waan ka daba jeedaa. Hadalkan waxaan uga jeedaa MC-ga cidda meeshan degan. Odayaashaa idiin magacaabeen, geed baa la fadhiistay, shan wiil bay ahaayeen, waa la kala reebay, labaa isku soo hartay. Maxaa jira indiigaba intaasoo qofa hadda daba socotaan, soo maha? Labada isku soo hartay nasiibkooda qabaan, waa wadnaa. Waxaana ma jiro nin indii loo geynaana ma jiro, nin indii loo geynayo ma jiro. Labada qofka isu soo hartay labadaba waa Faarax Jibriil, labadaba annagaan dhalnay. Labadii haddii la kala reebi waayey, nin walba nasiibkiisaa reebaya, nin walba nasiibkiisa yaa reebaya. Wax hadda indii loogu dulqaadiyo, wax dib loogu dhigayo, hal hadday tahay oo maxaan ku idhaahdaa ninjoocsi ay tahay ama nin la wado aslanba oo jeebka lagu wado oo la soo joojiyo meeshan way la soo daashatay. Haddii youthka ay tahay, hadday dhalinyarada tahay, hadday haweenka yihiin, waxa waa laga ilbaxay. Nin la wato oo jeeb lagu wato horuu la soo daashaday. Bulshada waxay rabtaan rabnaa, waxay bulshada rabtaan rabnaa. Diyaar uma nihin waxaan diyaar u nahay waxay bulshada rabto. Waxaan diyaar u nahay ninka wax mataray. Soomaali weyna maa waxaa layidhi ama ugu gado ama aqoon gado. Aqoonkaanu leen waa waayna ugudkaan gadanayna, hadda ugudkaan gadanayna. Indii haddii aana ugudkaan gadanayna, taasaan diyaar u nahay. Walaalayaal, hadalka dadka hadduu hadlo waa laga fiican yahay in laisdabagalo, waa laga fiican yahay hadal adiga ku bukinayo inaad nimanka hadleen waa odayaasheena, been iguma sheega, waa odayaasheena, laakiin meel baan ku soo kala dareernay, geed baan ku kala dareernay, soo ma garan? Dadkan Faarax Jibriil baa la dhahaa, wixii deeqaana deeqa, waxay qaataana qaadan, waxay qaataana qaadan. Inta meeshaa taagan waxay diyaar u tahay MD iyo MC intaba diyaar bay u tahay. Annaga waxaan diyaar u nahay Maxamed Suubey Geedi Samxun inaan qaado. Juu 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 tafadal oo gado ama aqoon. Dadka islaamka ee meeshu joogo yaa laga waraystaa. Aniga ninkan walaalkeeye, wiilal walaaladayda oo dibada jiraan yaa xalay oo igu ila hadlaayeen. Waxay dhaheen wiilka waa nin diin leh, sideedaba nin diin leh waa la qaataa, waa nin maadada si fiican ugu fiican oo islaam eh. Waxay dhaheen ninka hadduu meesha imaaday qaada ninkaas, wax alla wuxuu rabo annagaan bixinayna ay dhaheen. Marka waxaad ogaanaysiin, waxaad aragteen nin imbi oo wax laga qaatay, ma aragteen weli nin imbi oo gambare loo soo gaday? Weli ma aragteen? Anaa u soo gaday gambaraha imbiga, ma maqasheen? Anaa u soo gaday gambarahaas, sharaftii uu leeyahay anaa ugu soo gaday. Waxaan leeyahay ninkaas Suubey Geedi waan qaadnay, waan qaadnay. Waxaana ku qaade diinta iyo akhlaaqta oo wanaagsan uu qabo. Waxaa yeelay ninkaa asagoo yar dhalinyaro u tage dibadda, hadduu tage waxay dadkii la jooga waxay sheegeen nin adaab leh oo wanaagsan oo akhlaaq leh oo diin leh. Marka waxaan leeyahay indii wax laga qaato waa aragteen, indii wax loo soo gaday weli ma aragteen? Ya marka saa ogaada, Subey waa qaadnay, nala qaateen. Okay, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Allah aamuso, xamaasadana hala daayo.
Waxaan leenahay odayaasha waa odayaasheeni, hadalna waa nooga dambeynaa. Waxa waa siyaasad, siyaasadda waa dhamaanay, walaaltinimada dhamaanaynin. Talada hadda odayaasha ay sheegeen waa runtooda. MCA-yaashii lababa waa isku soo hareen, labadii ayaga ahaayeen ha tartamaan. Waxaa kaloo jira MP yaa siyaasad gelin, wiil iyo aabihiis iyo habartiisa kala meel maran. Kuurahana qofka asaga jeebka u jira, hadda doorashada ma joogno, waqti baa ka dhiman. Aniga waxaan leeyahay go'aanka odayaasha, annaga waxaan nahay wiilashood baan nahay, talada waa uga dambeynaa, midda MCA-yaasha waa uga dambeynaa. Waxaan leenahay midda MP-ga yaa siyaasad gelin. MP-ga yaa la isku xirin, MP iyo MCA yaa isku xirin, siyaasaddaa la gelin.
Ilmaha hadda markay iskuulso, qofka markuu soo gelaya dabeesha wado, waxaa lagu garanaa calaamada ilmaha ku hadaaqaan. Hadda Bohol 5 xalay markaan dhex marayay, Subey, Subey, last week from last month. Aniga khaasatan markaan ii sheego Abaajila ahaan, Hussein Subey waxaan qaaday, idink maanta haddaad qaadeen, aniga waxaan qaaday Sonko Sodiisi. Last year maruu dibadda ka imaaday, sababaha aan ku qaadan waa kuu sheegaya. Aniga hadda asaga ma garanayo, laakiin aniga dad walaalihiisaan garanaya. Waxaa ka mid ah Madam Amina Subey oo hadda shalay iyo meeshan aan ku arkaya inta iskuulka akhrin jirtay, aad baan u garanaya. Waan isla shaqaynay. Waa gabar sharaf leh, dad wanaagsan. You know, qofka waa la garanayaa qofka meel wanaagsan ka imaaday. Waxaan garanayaa Carab Subey oo hadda asaga America u geeyey. Aniga asaga waxaan isla joognay 3 months baan isla joognay, maxay ahayd, Ifo buufis baan isla raadinay, waan isla dhacnay, gadaashan asaga u qaaday. Marka ninkan waa nin ool leh. Dadka hadda waxaa la weydiiyaa, kuurahaada mar uu cadaab ku goynaya jiraa, kuurahaada maxaa jiraa mar uu afka lagaaga qaraacayo. Qofka waxaa lagu aaminaa, hadda waxaa lagu aaminaa qofka amaanada uu qaadi karaa, qofka diintiisa la uu qaadi karaa. Ninkan ilaa America waa laga yaqaanaa, waa ninka tolnimada, waa ninka 2 sana u haray tolka for the sake of the laba jeer buu u haray. Marka ninkan waa nin iimaan leh, horta saasaad ogaanaysaa.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Horta wiilka maanta waa wiil caawina. Halkan waa wiil rafaadsan. Waxay tahay, waxaa maanta wiil tartamaya waa wiil caawina. Annaga dad waan dooranayna, wax taraya horumarinaya doorana. Markasta waxaan dooranaa ninaan wax noo tarayo, annaga na xuquuqeyna. Dhibkana odayaasha ma haysto, wuxuu haysto waa wiilka. Maqlaysa, wiilkeena, walaalkeena waxaan ku codsanaynaa haddana annaga ballanta qaadnay, inta hadda markaan odayaasha ugu leeyahay. Horta annaga ballanta waan qaadaynaa, walaalkeena ballanta ha qaado. Ballanta annaga keliya lama haystee, asaga waa loo haystaa ee intana qof lagu yeeli qaadi haayana ka soo baxo. Sirba haddaan nahay reer Gaarajil, zaaid baan u dhiganahay. Gaarajil haddaan nahay. Ilmaheena iskuulkiisa dhan.
Raila aad imaato in aan muslimiinta baarlamaanka aan wax qabanayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Ilaahay halkaas ku kaana keenaa mahad iskale. Waxay gadaal ugu istaaga. Walaalayaal, waa soo kulan baa noqotay. Marka waxaa weeye googala waa soo gaaray. Horta marka dadweynaha ku nool magaalada Boor 5 waa i sharafteen. Allah idin sharfo. Dhulkaa iga qaadeen, Allah cerkaa idiin geeyo, Ilaahay cerkaa idiin geeyo. Waxaan ka soo bilaabay hadalka meesha ka soo bilaawday. Horta waxaan rabaa inaan ii sheego, aniga nin Cawdaq baan ahay, walaalkiina waan ahay. Waxaan doonayna waa baarlamaan. Maantana meeshan reer Boor 5 waad igu qaadeen, waana ku mahadsantihin. Waxay tala qoys oo gooni ah oo ku saabsan MCA iyo waxyaalahaas, annagaba hura tala gooni oo qoys baa noo laaba, nin walba uu laaba taas. Soo mzee, cid kastoo way haystaa dhibka, adinka idinka ma haysto. Marka Ilaahayna ha idin fududeeyo, insha Allahu tacaala. Nin kasta oo MCA u taagan, aniga garab baan ka rabaa, waan la hadli. Nin kastana saaxiib baan la ahay, nin kastana saaxiib baan la ahay. Marka saas u ogaada, wiilasha waa isku wada mid. Raggii la kala reeb waayana ayagaa uu si ku tashanaya. Haddana raggiina kala reebataana taladiina socon. Marka arrintu waa saas. Insha Allahu tacaala arrimaha halkaasaan kaga bixi. Yaa la dhihin Suudow baa nin la socdaa iyo nin buu jeclaysta, waxaas ma jiro. Aniga nin walba oo MCA u taagan garab baan ka rabaa. Taa ayada madmadowgaas idinka bixin. Walaalayaal, aniga haddii aad doorataan Boor 5, si nala sheego, ballanta aad baan ugu fiicanahay. Aniga waa markaan halka Boor 5 joogo, waxaa nin reer Cali Nuur baan ahay, Muusaan saaxiib baan ahay. Horta saas u ogaa. Muuse xaalkana wada hadlay wayaa 2013 baan waan istaagay, wayaa Faarax Xajiin haddaa wax ka qaban wayso iyo Boor 5 laguma dooranayo buu dhihi jiray. Marka insha Allahu tacaala meeshaan waxaa weye waa meel caawa ku badan, wax waa ka qaban, ballanna waan ku fiicanahay. Aniga nin Islaam baan ahay, nin ehludiin baan ahay. Maanta had qof aan u malayn inuu wax iga sheegan ma jiro. Waxaad ogaatiin xillan waxaa loo dhiibaa qof dad Islaam xilkooda qaadi karo, soo ma? Nin walba ma iskaa dhiibi kartaa? Nin qayle oo laga yaabo inuu soo toosin xil buu dhiibi. Nin laga yaabo waxuu leeyahay dadweynaha inuu iska cuni lahaa oo iska qaadanaya xil buu dhiibi kartiin. Nin been sheegaya xil ma loo dhiibi karaa? Marka horta rag waxaa laga tahay horta dadka baaraya been yaa sheegi. Meesha anaga la imaada shabaab cad iyo shaati cad baa la soo xiran, nadiif baan iska dhigi. Laakiin inta rag ee ila taagan baara, ragga qaar countiga ka shaqeeya, xoolay qaateen, guryaha dhisteen, wax kastay subiyeen, xoolaha siday kusoo galeen weydiiya idinka. Ragga qaar CDF kaashgaraysteen oo ogtiin, weydiiya. Marka waxba yaa been wada sheegi, meeshaan lacagihii la dhacay yaan yara qaybin. Lacagihii la soo dhacay idin laganaya yaan yara qaybin. Dad baa hadda iska dhigaa dad fiican, 5 sano haligu daro, 5 maxaa ugu daray 5 sano tana ma qaatubila laga tahay lamase 5 bilood. Marka waxa qabiil lagu qaata waxaa uu sheegaya qabiil egay dhahaan go'aan baa la gaari, kan ugu xun bay keenaan, marmarna ku fiican bay keenayan oo aad u wanaagsan. Laakiin idinka dadweynaha waxaa loo baahan inaad baartaan qofkan uu fiican yahay, xil ma u dhiban karna. Marka ugu dambe go'aanka wuxuu ku yihi dadweyne. Qabiil waa tala wixiis mo, laakiin go'aanka dadweynaha iska leh. Marka idinka qofkii wax idin geli doonta. Soo ma ani hadda qabiil baa isoo qoys baa isoo qaaday, madaxa kor taagaya, soo ma garan. Laakiin haddii aad uma eegaysin eega isoo baartiin ina waxba ay geli karin, ha i dooranina. Waa intaa kadib haddaan wax geli karana i doorta, waa intaas. Marka saas loo ogaado. Halkan secondary school ma ka dhisan yahay?
Macallimiin male, sooma? Macallimiinta North Eastern dhan baa dhib ku qaban. Laakiin waxaa weeye dadkii la soo doortay ayaa nidaam garanay. Dadkii la soo doortaa nidaamka ka halaabsan. CDF ta waxay leedahay lacag loogu talagalay fees, sooma? Sanad walbo haddii 20 macallin aan college geeyo on fees ka bixiyo, Fafi constituency, soo macallimiin kama seexanayo. Waxaa la sugaynin Meero iyo ilaa dhan Kenya ka imaado in macallin ka noqdo. Maalinta xabad baqlanaya alaabtiisu qaadan uu tegi. Aslanba haddaad nin madax tahay, dhibka ku haysto ma ka tashan kartid miyaa intaad meel fadhiisato? Meeqa sanay arrintan socotaa? Meeqa sana? 2013 iyo maantay socotaa arrintan ayada. Fafi constituency 100 macallin waa loo train garan lahaa, nin fiican kuma hayo intaas. Marka arrintan waxaa ka qaaday macallimiinta inaan fees ka bixini, canugiis college admission entrance haysto, college baan u raadin, waan geyn, fees baan ka bixin, boqol five baan kusoo post garayn. Idinka lacag baa idinka rabaa. 40 ilmood, shan lix ilmood baa meeshan ka baaseen oo college u baahan oo teaching noo geey. Ii dhiiba, ani collegeka idiin waana ka bixin fees intaanan keeni. Takhaatiir baa imaatay, takhaatiir meesha way ka carareen, sooma? Qaarkooda. Haddaba dhegeysta, takhaatiirta college admission baa loo soo qaaday, feeskaa laga bixin, feeska markii laga bixiyo intaa lagu soo post garayn. Localki in ka dhashaa rabnaa inaa keentaan in. Soo mina garan? Marka waxaad yeelaysiin arrimaha bursary-yaasha iskuulaha jaamacadaha ilmaha kala dhiganayo si fiican baa loo bixin. Dadka waa la simi, dadka waa la simi. MP haddaan noqdo, MP reer Qaasim ma noqonay. Habeenna Boqol Five baan baryi, habeenna Five Hajin baan baryi, habeenna Xagadheer baan baryi, Amo baan baryi, Cali Shukur baan baryi, Bura baan baryi, Gambagaala, Buulnolol, meel walba oo tolkeyga ay degan yihiin ee Soomaali ee ku nool Fafi constituency garab baan noqonaan, garab istaagan. Marka waxaad yeelaysiin inta nin ay taageerada xagga, hataa xagga cilmiga kale anaa ka sarreeya. Oo saas ogaada, experience dibadda iyo meel walbaan joogo. Dadweynaha dad si loo maamulaan garanayna, dadka si loo maamulo loo jihaan garanayna. Dad jaahil ha dooranina. Cawa wuxuu u baahan yahay in la jeeyo oo jid fiican la sugo. Farahan ka gudanay shantii hore dadkaan soo qaadnay, runtaan isku sheegayna. Marka waxaa la rabaa asbarta inay aad uga fiirsataan, si fiican inaad uga fiirsataan. Nin MCA fiican doorta oo MP-ga daba istaag, si fiican u daba istaag. Haa, waryaa, haa, ballantii aad qaatay, dadkii baa isoo dejiyo, waxa laga rabaa keen. Shaqaa imaatay. Gabadha aad baa arrinteeda ay dhibtay. Inuu nin Cawdaaq lacag uu dad kale ka qaato, ayadana meel xun looga tago, waa arrin laga naxo. Wallahi, ilin baa iga imaatay. Aad baan ooga xumahay arrintaas iyada. Arrintaa ayada aad iyo aad baan ooga xumahay. MP-ga hadduu Qaasim yahayna haddaan sabeen xirayna. Qaasim miyaa horta idinka MP-gaas? Qaasim soo maaha? Mzee Beco, sabeen baan xiri hadda arrintaa ayada. Arrin aad u xun wey. Cawdaaq meel uu joogabo iyo Soomaali weynbu waa isku mid. Isku dhiig baana, walaal baana, qabiil baa noo kala babixin mooyi. Hal baana. Hal arrin soo qurbaha ma joogo. Soomaali waa Soomaali, nin meel Soomaaliya ku aragto labada dhinac baad ka sugan, waa walaalka. Marka horta qabiil qabiil waan isku kala garanaynaa, marka waan wada dhalanay. Soo ma garan? Dadka in la kala sasaaro maaha. Hadda meeshan oo kale qabiilo fara badan baa degan oo walaaleen. Soo dhaweeya, Cawdaaq aad bay u jecel yihiin. Soo dhaweeya, walaal ka dhigta, soo dhaweysta, kuwa anagana siinaaya, saas horta ogaada. Dadkana waxaa la wiilasha inaa taagan kuwa noo siiya dhaha. Marka waxaan rabaa inta Boqol Five inaad wakiil iga noqotaan oo ii campaign garaysaan. Ana hal shaksi baan ahay. Laakiin kuwa hadda meesha balanjiyeeriya haytani, madaxiina kuwiil inaad ii campaign garaysaan baan idinka codsanaya. Marka intaa baan hadalka kusoo koobaya, waa mahadsantihiin. Wallahi anoo faraxsan baan maanta meeshan ka tegaya. Anoo faraxsan ayaan halkan maanta ka tegaya. Odayaasha talada u laabana, taladiina soo dhammaysta. Akhbaar baan idinka sugi inaad ii soo celisaan insha Allahu tacaala. Waa kolle wax khayr baan rajaynaya. Duqa aabahayga saaxiibahayga. Mzee? Haa. Duqa aabahayga aad saaxiibo yihiin. Haa, way ahaan jireen.
Soo istaag.
Duqan, duqay dhalay aad saaxiibo waaye. Allah u naxariisto. Kolley waxaan u malayni waxa asaga aan ka waaya wax uusan haynin waa.
Sooma?
Nacam.
Wixii adigan kaa waay waa ma aadahayn.
Saas waay, saas waay.
Tala oo arrimaha ka idin laabanna soo dhamaystirta, aan isku soo noqono insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Inaan ku toosiyaan rabaa ninka walaalkayga uu hadla waa reer 105.
Nacam.
Miyay maqlaysaa?
Nacam.
Ma sidan hadda ay tahay way fiican tahay. Waxaa la rabay in maanta kuraast meesha uu sii dhigo, kuraastana uu badiyo. 10 xabaa taalo ani aan bar ku leeyahay. Miyay maqlaysaa? Marka dib ha iskugu noqdo kuraasta. Soo dhaweynta, soo dhaweynta maqal ma aniga hadduu ku soo dhaweeyo, hadduu ku soo dhaweeyo, aan ku soo dhaweeyo moogtahay, kamana xumiyo moogtahay. Maantaasna meeshaas martida asagaa sii diyaariyo walaalahay. Maanta baahida meesha looga tegaya, baahiyaa looga tegin. Haddaa i toosiso, haddaad toosiso, ana waa i toosiso. Haa, intaasna dardaarkaan siinaya.
Horta waxaa ogaatiin Oo inaa idinka jahil bixiyo arrinta soo dhaweysta.
Ha.
Annagaa codsanay in waxba lagu hagaajiyo. Faarxajiin baa wax lagu hagaajiyey. Meesha waxaan ku talagalnay inaan hal saac kala joogno ilaa hal saac iyo bar. Waxaana sugayaan Xagadheere. Marka annaga codsanay adigu wax dambiga ileeyihin male, annaga saa ugu sheegnay, laakiin insha Allahu tacaala saa sheegto waay, next time igaa imaanayna ugu soo sheegayna ugu sii hagaajinayna.